Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada igala xiriirta idilkiinba, social mediaha, YouTube-ka iyo barta Facebook aan ku leeyahay, dhammaantiin waxaa idin leeyahay sharaf iyo cizi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada dadka igu cusub ama dadka aan hore gambaleelka aan u taabanay YouTube-kayga cusub, Maxamuud Carab, fadlan taabo, igu soo biir. Kuwa taabtay subscribe-ka saaray ee asxaabta ka mid ahna, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin sharafo, Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay irsaaqad waasica iyo xoolo xalaalah iyo caruur badan iyo owlaad Ilaahay idin siiyo. Maxaa yeele xaasidiin ma tihiin. Kuwa xaasidiinta ah ee u quuri la qofka inay qac ka siiyaan oo xaasidnimo ka gaaray iyo qurun iyo cuqdad ay qabaan, waxaan leeyahay qul muutu biqaydikum. Ani cuqdadaas iguma jirto. Ku dhinta idinka, carada ku dhinta. Maxaa yeele xaasidiinaad tihiin. Ilaahay irsaaqada idima sahlo, Ilaahay musiibaha idinku rido. Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka bariyey, hadda gambaleel qac aasiisid iyo leeg dhac aasiisid iyo qoraal yar oo aad soo qortid ayaad xasdaysaa qofka inaad saan xaasidnimay kaa tahay. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Ilaahay hadduusan xaasidnimada inuu kaa saaro aan lagugu talagelinna, Ilaahay waxaan kaaga baryey inuu intaan kuu soo sheegay Ilaahay kuu rido oo meel xun ay ka baxday iyo meel daran iyo meel baas iyo hoog oo ba. Maxaa yeelay wax xaasidnimada heerkan Soomaaliga gaarsiiyey waa xaasinimo, xaasinimo. War meel yar haddaad hadda Maraykanka pages-ka waaweyn ay leeyihiin, Facebook ama YouTube, comment yar aad bixisid, wallaahi bilaahi tallaahi 5000-aa commentigii ku leegareen. Soomaalidana waa xaasidiin. Ilaahayba wuxuu u dhaliyay xaasinimo. Xaasidkana fiiri, muslimaan nahay, islaamaan nahay. Islaamka inta badan waxaa badan xaasidiinta ah oo cuqdada xanuunsan jiran oo Ilaahay xaasinimadaas. War dhegeysta, war xaasinimada iska dhaafa. War alxaasid laa yaflax. War qofka xaasidka ah shartiisa waa laga mangalaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad, Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Iska dhaafa, saar. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay waxaa jecesha ha ku siiyo, owlaad baari Ilaahay ha ku siiyo, owlaadda Ilaahay ha ku barakeeyo, irsaaqada waasic iyo hanti aad filayn Ilaahay ha ku siiye. Maxay kaa dhibaysaa? Gambaleelka taabo, sii share garee, commentiga like-ta. Maxay war xaasidnimada iska dhaafa, saas ku wada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan ka hadlayaa hal arrin oo runtii muhiim ah, aada muhiim u ah in ka hadlayaa YouTube-ka. Horta aniga Facebookan kusoo daalay, YouTube aan imaaday. Facebook waxaan rabaa YouTube-kana bulshaa joogto, wax in bulshadaas qayb ka mid ah aan qabsado, wax aan u sheego. Sidaan Facebook dadka waxaan ugu sheegaya, YouTube-kii dhaqan xumada, fasqiga, xumaanta, hungurigii oo meel xun galay, bal dadkaas in wax cun aan idhaahdo, wax cun aan idhaahdo. Waxaan ka hadlayaa dad badanaan ka soo hadli doonaa. Maanta waxaa ka hadlayaa Dirisle, ninka la baxay magaca Dirisle ee YouTube-ka magacaas ku isticmaala, magacaas la baxay Dirisle, oo ah Jabuutiyaan 10,000 oo USA Maraykan ah ka sameeya fadeexadda ama fadeexadaha gabdhaha Soomaalida. Dirisle oo Jabuutiyaan ah ayaa wuxuu 10,000 oo USA Maraykan ah uu ka sameeyaa fadeexad, inuu fadeexeeyo gabdhaha Soomaalida. Haddaba qaabku u fadeexaya waa idiin sheegaya, Ilahay idinku dhaarshay, bal fiiriya. Soomaalidii oo dhanna waa ku yaacaysaa waxa qab siinaya waxa hadda markay xataa fiiri dadkii YouTube-ka jooga dhan waxay dad mahsan oo mahsan aan waxba u jeedin oo fiiri. Fiidiyowga waa dhowr nooc. Gabar yahay adiga fiirsanayo, raali ma ka tahay fiidiyow adiga aad ogeyn oo lagaa duubay ama si qalad ah kaaga baxay in lasoo qaato oo lasoo jarjarto oo $10,000 lagu sameeyo adoo raali ka ahayn? Wiil yahow, adiga raali ma ka tahay adoo qaawan oo bahalkaaga saan uu yahay in video kaaga ah lasoo qaato, lasoo jarjaro oo lasoo codeeyo oo $10,000 lagu qaato? Hooyo, maamo, adiga raali ma ka tahay in saas lagu yeelo? War aabbo, adiga raali ma ka tahay in saas lagu yeelo, video raali aa ka ahayn iyo midaa raali ka tahayba lagugu digto, lagugu digto, raali ma ka tahay? Dhammaanteen waa maya. Sida ani raali aan ugu ahayn ah dhammaan Soomaalida o dhan raali aysan ugu ahayn. Okay, Dirisle oo Jabuutiyaan ah, weligiis gabar Jabuutiyaan ah videokeeda inuu soo qaatay muusan soo codeynin. Dadka uu soo codeeya ama gabdhaha uu soo codeeya waa laba nooc. Qaarna videoga wuxuu ka baxaa ayadoo raali gabadha aysan ka ahayn, oo raali aysan ka ahayn, ama wiil ay u dirtay ama mobeelkeeda laga xaday ama Facebookeeda la jabsaday, aa qolaa Facebook soo gelisa, wuu ka soo qaadaa. Ma oga in gabadha ayada raali ay ka tahay ninkinaysa, ma oga gabadha cambarkeeda ama alaabteeda soo bandhigaysa oo videoga ka muuqata inay ayada raali ka tahay, waxaan ay kas u samaysay ma oga. Wuu soo qaadanaa, $10,000 uu ka sameynaa. Ilaahay idinku dhaarshay, Ma wax saxana? Ma wax xalaala lacagtaas la sameeyey ee gabadhaas kas ha u samayso ama wax kale ha u samayso inuu soo qaato ya hihi see samaysa, fiiri, hihi, hadda ila eeg, haddane babababa ila fiiri. Waryaha fiiri, adiga walaashaa raali ma ka tahay kula dhalatay, gabadha Jabuuti joogtay, Jabuutiyaankay kula dhalatay, ama hooyadaa in video laga soo duubo ama ayada soo duubto inaan lasoo codeeyo lagu dul hadlo, adiga raali ma ka tahay, Dirislow? Waa maya, raali kama tihid. Ha naqato fanaanad, ha naqato qof si qaladaha wax ugu dhacay, ha naqato gabar iisheeg videoga laga xaday, mid walba waa adiga meesha lasoo fadhiisanayo ku hayo waa waree, bal eega, eega, inaa lilah, bal fiiri, fiiri, fiiri. Maxaad usoo bandhigaysaa oo xumaanta u faafinaysaa? Xumaanta gabadha maxaa u faafinaysaa? Maa ragga aa iska dhicisidoo wax aad dagaalantidoo aa hadashidoo irsaaqada 10,000 maa si kale u raadisid? 10,000 oo dollar. Fiiri, nin dhallinyaraa tahay oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo, iftiinayo, mustaqbal laho, wax badan bartay tahay. Maxaa kuu diiday in irsaaqada si kale u raadisid? Maxaad ugu mashquulsan tahay hooyo ninkeeda shuminaysa? Adiga YouTube-ka 24-ka sac naag qaawan iyo wax qaawanoo si qalada gabdhaha lagu soo qaadaa soo dhigtaay, maxaad ugu mashquulaysaa? Maxaad ugu mashquulaysaa? Ii sheeg, gabar ayada waxeeda iska soo duubtay, adiga maa wax duubad? Maxaa adiga qofka fiiri, kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina. Ilahay wuxuu yidhi kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina. Adiga Dirislow waxba kuma lihid, waxnana kaama gelin qofka wuxuu asi sameeyo, hadduu kas u sameeyey xataa. Fiiri, dadka hadda gabdho badana soo waca oo kaa cawanaayo oo fiidiyoyaasha si qaldan Facebook loo soo geliyey ama si qaldan niikada ayadoo aroos joogta lagu duubay oo aad soo gelinayso, oo wallaahi bilaahi tallaahi codadkan waa soo deynaa, oo kaa cabanaysa oo $10,000 ah ku samaysa oo Soomaali ah oo midba midka kale ay ka yar tahay. In adan u gacliyo ma wax fiicana waxaas? Dhaqankaas ma aha dhaqanka Soomaalida, ma aha dhaqankii soo jireenka. Jabuutina dhaqankooda ma aha. Meesha ka keenta adiga ma aqaan aniga. Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay kasata ayadaa iskale. Xataa haddii gabadha kas u samaysa ayadaa iskale. Maxaa adiga kaa galay oo berihu qofka xumaanta uu ku tooba keeni karaa? Waa laga qaatay videoga, meelaa lasoo geliyay, aroos ayadoo niikinaysa laga duubay, ayadoo baqbaq ku haysa la duubay ee aan ogeyn, YouTube aa soo dhex gelisay, waxaa fiirsaday 200,000, 300,000. Maxaad u ceebeynaysaa? Maxaad u baabiinaysaa? Maxaad u sharaf dilaysaa? Wat macnaha Soomaali matiid, waxba kaama gelin. 10,000-kaa kuu cad. Haddaba soo ma ogid marka 10,000 inay xaaraan tahay aa cunaysid? Soo ma ogid waxaas hooyada aa ku biilaysid iyo aabbaha aa ku biilaysid iyo mustaqbalka aa rabtid inaad ku dhisatid inay yihiin xaaraan? Maxaa yeelay dabaa ka samaysa niiko iyo siil iyo naas aa ka samaysa gabar Soomaali ah. Fain lam tastaxyi fasnac maa shit, ayuu yidhi Nabi Axmed sal alla alay slam. Haddaad xishoonaynin waxaad doonto samee saaxib, laakiin ogaaw sharciga adduunka jira. Adduunka waa dembi sawira adi raali ka ahayn inaan ani kaa qaado aan soo geliyo, waa dembi. Adi saas siday dembi u tahay oo anig sawir adiga aan kaa qaadi karin, adiga xaq uma lihid sawir qof ama video qof uu asiga raali uusan ka ahayn inaad soo gelisid. Maxaa yeelay qof waa dembi weyn adduunka. Adduunka waa dembi weyn video qof uusan raali ka ahayn inaad soo jirjirtid oo qofkii aad ku digatid. Maxaa kaa galay adig? Maxaa kaa galay? Maxaa qofkan ka rabtaa videogiisa? Yaa kuu fasaxay inaad qaadatid videoga uu soo gashtay? Yaa ku yidhi soo coday? Adduunka sharciyaa jira. Haddii ogaaw, haddii isheeg qofki uu isheeg qaab kale uu xal kale lagaa waayo, sharciga adduunka jira waa saas, waa saas. Waxaa marka muhiim ah oo muhiim ah, warniyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Ittaqi illaaha xaythamaa kunta. Iska dhaaf coorooyinka iyo gabdhaha naasahooda iyo waxaan aad ka sheekeynaysa, Dirislow, iska dhaaf inaad u gacliyo. Dhaqankaas Jabuuti, dhaqanka Jabuuti ee wanaagsan ha ceebeenin. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharafkooda iyo karaamadooda ha ku dheelinin, noo daa, iska dhaaf. Maxaad maanta o dhan naaskeeda iyo dabadeeda ku daba dhigay, beerka calow goysa, wax kale, wax kale? War Ilaahay owlaad la'aan ku dhiyo, masiibo kugu dhacda kuma dhihi karee, kumana dhahaayo inaad u gacliye. Maanta waa kuwaaninayaa, laakiin haddaad sii wadid midaan kugu rido inkaar ah, Ilaahay idinkiis way kaa soo baxaysaa, waana laskaa dhicinaya, sharcigaa lagula digsanaya. Inta gabdhooda aan haayo fiidiyoyaashooda si qalad ah Facebook lagu shaaciyo, aa soo dhigto, aa soo codaysay, lama xisaabi karo. Arrintaas inaad orgacliyo jooji. 10,000 irsaaqada si kale u raadi. Waa iga talo, waa digniin, waa soo jeedin, waa walaaltinimo, waa saaxiibtinimo. Weligay aniga kaama hadlin, weligay intaasa hadlaya ma kaa hadlin.
Laakiin gabdho badan soo wacay oo cabanaya oo Dirisle, ninkan Dirisle muxuu yahay, yaan ugu dacwoonaya? War ninka waa Jabuutiyaan, meel lagu dacwooda ma laha. Inaan ugacay gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka qaad, dabadooda iyo naaskooda iyo u ammaangeli, faraha ka qaad. War meeshaada haddii la galo ilaa bilaaw ilaa dhammaad waxaa ku jira adoo gabar Soomaaliyeed caynayo oo wax ka sheegayo oo faagayo. Arrintaas iska dhaaf, arrintaas iska dhaaf. Wax fiicanna ma aha, dhaqan fiicanna ma aha, diiniyanna waa xaaraanba, waa xaaraan. Qofka waa diyuus maanta oo dhan ka sheekeeya coorada haweenka, qofka ka sheekeeya ninka ragga ah, wallahi waa diyuus, waa ibliis. Wax fiican ma aha, diiniyanna waa xaaraan, dhaqanka suubanna waa wax fiican maaha. Diinta mar haddii wax ay xaaraan ku tahayna, waxaad helayso dhan waa xaaraan. Iska dhaaf, wax kala raadso, iska dhici ragga, meelaha weerar, bood, dhac, qababac, indha caddee, saara dheh, waryaada bilaaheeda aragtay idima dhihi kara, xaasnimada joojiya, saara dheh. Laakiin gabdhaha Soomaalida ha ku qaraabanin. Waa inoo mar kale insha Allahu tacaala. Waxaan fiirinaynaa inuu wixii isbeddel uu ka keenay ninkan, uu Ilaahay ka boqo oo wixii isbeddel uu ka keeno. Waxaan idiin soo gudbinayaa goor dhow muuqaalkan kan xiga oo saacado kadib aan soo gelin doono gabdhaha cabanaya ee fiidiyoyaasha uu ka soo geliyey oo si qaldan ayagoo arooso jooga lagaga duubay oo ninkan uu soo geliyey Dirisle ah ayaan idiin soo gudbinaya. Waqtiga idiin wacnaado. Inta igu xiran waa mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin sharafo, Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Ilaahay irsaaqad waasic ah oo xalaal ah iyo awlaad xalaal ah oo badan oo barako qaba Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay ha idin siiyo. Kuwa xaasidiintow, Ilaahay xoogga idin tir oo musiibo idinku dhacday, haddii kale bahalka saaro qabacsii. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله ربي رحمن وحي شرح ودباته ولقوية ونقص صعد إله وذان كامل قلنا kuwa noo wada sharta, dhibaatada, lugooyada iyo makriga, Ilaahu ayaga ku celi. Ilaahu wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah, Ilaahu rabbi raxmaan kuwa noo maleegaya, Ilaahu ayaga ku celi. Ilaahu irsaaqada waasicana sii. Ilaahu kuwa awlaada doonaya, Ilaahu awlaad baari sii. Ilaahu kuwa awlaada doonaya, Ilaahu awlaad baari sii. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi. Ilaahu dib u soo celi, adiga gacantaada ku jirtaa yaa Allah. Ilaahu dib u soo celi, Ilaahu dib u soo celi, Ilaahu dib u soo celi. Ilaahu meel walba Soomaaliya ay joogtana Ilaah u naxariiso. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Qof walba muraadkiisa insha Allah maanta oo Arbacaa wixii ka dambeeya Ilaah u sahl oo ka farxi oo naga ajiib ducada. Adaa ducada ajiibe, ducada ajiibooda. Sa'alaka cibaadii canii qariibun, adaa ahee. Ilaahu adaa lagu dacwoodaa oo wax lagu baryaa oo Raxmaan Raxiim. Ilaahu dhammaanteen noo wada naxariiso. Aad iyo aad idin salaamaya. Subxaana waxaan idin leeyahay subaxda iyo taxmiidda iyo badaya Ilaahay alla bariga badiya mar walba oo dembi idinka dhaco istaaqfurlaysta. Waxaan idin leeyahay Ilaahay gafkeena iyo gerideena ma kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bye.